Magaalada Badhan ee gobolka Sanaag waxaa lagu qabtay xalfad imtixaanaadka sanadka 2015-ka 2016-ka ee dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Alfurqaan, oo ka mid ah xarumaha waxbarashada ugu faca weyn gobolkaasi. Warkaa waxaa inooga soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Maxamuud Guuleyd.
Xalfadda xidhitaanka sanad dugsiyeedka 2015 2016 ee dugsiga hoose dhexe sare ee Alfurqaan ayaa lagu qabtay barxadda dugsiga hoose dhexe ee Alfurqaan. Xalfadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimaya waxaa kasoo qayb galay maayidka degmada Badhan Cabdirasaaq Axmed Ciise, guddoomisada waxbarashada gobolka Sanaag Xayaad Maxamuud Loor iyo mas-uuliyiin kale. Sidoo kalena waxaa iyaguna goobjoog ahaa waalidiinta dhashay ardayda dhigata dugsiga hoose dhexe sare ee Alfurqaan. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay maamulka iskuulka Alfurqaan Cabdicasiis Axmed Saalax, isagoona ku dheeraaday taariikhda iskuulka. Sidoo kalena waxa uu mahad celiyay qeybaha kala duwan ee bulshada ee kasoo qayb galay xalfadda xidhitaanka sanad dugsiyeedka 2015 2016 ee dugsiga Alfurqaan.
Xafladihii ka mid ahaa xaflado muddo dheer oo 29, 19 sannadood ah uu iskuulku soo qabanayay kuma cusba xafladdu. Xafladdu waa gebagabayntii sanad dugsiyeedka 2015 iyo 2016. Waxa ugu muhiimsan oo xafladda tan aynu ku soo bandhigaynaana waa natiijadii imtixaanaadka. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa oo halkan mahadal soo koobi karin uga jeedinayaa macallimiinta iskuulka iyo bahda waxbarashada ee dugsiga Alfurqaan oo ka kooban macallimiin, maamul, guddi iyo shaqaalaha kale ee iskuulka ka shaqeeya, sidii wanaagsaneyd oo shaqada loo soo waday sanad dugsiyada kan.
Sidoo kalena waxaa iyaguna ka hadlay xalfadda xidhitaanka sanad dugsiyeedka 2015 2016 ee dugsiga Alfurqaan gudoomiyaha jamciyadda Salaama Caydaruus Axmed Faarax, maamulaha dugsiga Alnuur Sheekh Maxamuud Maxamed Cumar iyo sidoo kale arday ku hadlayay afka ardayda dhigata dugsiga Alfurqaan, waalidiin, marti sharaf kale. Waxayna dhammaantood dugsiga Alfurqaan ku ammaaneen dadaalka iyo baahinta aqoonta uu la heelan yahay dadkiisa, diintiisa iyo dalkiisaba.
Farxadda iyo islimaatinka iyo quruxda ka muuqata madashan aan joogno waa madal waxbarasho, cilmi iyo aqoon iyo barbaarin ummadda lagu baro. Qofkii iskuul fura wuxuu xira jeel. Bimacnaa haddii ilmaheenna aan barbaarinno, waxaa la ilmo aadan waxbarin kaama korin. Korriimada dhabtaa ilmaheenna waxa weeyaan waa inaa ilmahaagaad waxbartid. Ilmaheenna inaan wax barro oo cilmi la baro oo iimaan la baro oo alla kacabsi la baro oo dhinac walba laga dhiso. Ilmaha aan wax la barin kaama korin.
Meesha marka dadka qaarkii ay dabadu shaqo tageen, dadka qaarkiina meherado iyo maxaan ku leeyahay adduunyo ay jeexdeen, annagu waxaanu u shaqo tagnay inaannu hagaajinno oo dhisno oo barbaarinno oo soo korinno ubadkii berri bulshada iyo waddanka iyo diintaba wax u tari lahaa.
Waxaa runtii farxad aad u weyn oo ah haddaanu nahay ardayda khariijiinta ah ama ka qalinjabisay iskuulka Alfurqaan sana dugsiyeedkan 2015 2016 dafcaddii 11aad inaan la xusno macallimiintayada iyo ardayda in badan wax soo wada dhigan jirnay yaan dhammaanba haweenta reer Baramayn xafladdii noogu dambeysay ama sana dugsiyeedkii noogu dambeeyey iskuulka. Runtii farxad weyn ayay noo tahay.
Geesta kalena waxaa iyaguna madasha ka hadlay guddoomisada waxbarashada gobolka Sanaag Xayaad Maxamuud Loor iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Badhan Cabdirasaaq Axmed Ciise. Waxayna si wada jira ugu ammaaneen dugsiga Alfurqaan kobcinta aqoonta dhallinyarada Soomaaliyeed iyo sidoo kale soo noolaynta hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee uu sanadkiiba hal mar qabto dugsiga Alfurqaan.
Aad ayaan idinku hambalyaynayaa. Dadaal dheer ka bacdi waxaa maanta soo gabagaboobay sana dugsiyeedkii 2015 2016. Waxaan u rajaynayaa ardayda natiijo wanaagsan, dhammaantiin inaad la kulantaan wax idin farax geliya oo idin qanciya.
Maamulka iyo macallimiinta iyo waalidiinta iyo ardayda dugsiga aynu martida u nahay ee dugsiga Alfurqaan, waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayr. Wax wanaagsan baad qabateen, wax wanaagsanna waad noo sheegteen. Aad baan idinka mahad celinaynaa waxa aad qabateen.
Gebagabadii xalfadana waxay macallimiinta iskuulka Alfurqaan guddoonsiyeen ardayda gashay kaalmaha saddexaad, labaad iyo koowaad jaa'isooyin. Sidoo kalena waxay ugu bushaareeyeen bahda waxbarashada jecel inay xagaaga bilaabi doonaan dugsigu barashada kombuyuutarka. Cabdicasiis Geele, Somali Channel, Badhan.